Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalin Arbaca, bishu waa 9. Waxaan salaan weyn u dirayaa dadka reer Somaliland. Doorashadii la galay ee guusha Somaliland ka gaadhay ayaan maanta u imi inaan halkan ka hadlo, oo Africa oo dhan ay ku dayanayso. Guusha aynu gaadhnay adduunyadoo dhan baa mahad inoogu naqday. Maanta waxaan doonayaa MMTV inaan arrimaha falaaqeeyo. Waxaan ka tartamayey xisbiga xaakinka ah, ee xisbi xaakinka Kulmiye ayaan ka tartamayey. Mahadda ugu weyn waxaa leh Somaliland iyo Commissionka Qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye wixii ugu weynaaye, guushii ugu weynaaye aanu ka gaadhnay maanta, aanu ka gaadhnay doorashada caalamiga ah ee adduunyadoo dhan ay ku farxeen. Midhka ugu horeeya aanu guusha ugu horreeya aanu ka gaadhnay waa nabadda wey. Doorasho nabad ku qabsoontay oo aan cidina isjiidjiidan. Guushaana waxa keenay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ayaa keentay. Weliba mahaddaa waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbiyadii oppositionka ahaa ee nala tartamayey aan cadaadis la saarin. Waxaadba moodaa inay iyagu nagaga xoog badnaayeen dhulka qaarkii. Xisbiga iyaga Kulmiya maanta waxyaabo badan baa naga qabya ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolley maamul cusub iyo baa laga sugayaa, dad maanta waxtar u keena xisbiga Kulmiye ayaa oo tayo fara badan leh ayaa laga sugayaa. Annagaygii waqtiga badan ka soo shaqaynay, guusha uu madaxweynuhu xisbiga Kulmiye u keenay, waxaanu doonaynaa in talooyin badan dadka la weydiiyo. Gobolka Sanaag ayaan anigu ka sharaxnaa. Gobolkaas waana lagaga xoog batay xisbigayaga xagga tartanka. Wax dhibaato ah oo aanu samaynay oo xisbigu maaragtay awooddii dowladda annagu maanu isticmaalin. Waxa weeye waxaanu isniri doorasho saxa oo sharciya oo aan dagaal iyo rabshadi jirin si ay u dhacdo. Raggayagii cabashooyinka lahaa waanu iska dhaafnay. Waxaanu isniri taariikhda ha idiin gasho in maanta Somaliland ay wax Africa oo dhani ay ku faraxdo oo international communitygu ay maaragtay lacag layna siin. Dowladda Somaliland ayaa fangaraysa. Electionkii ugu horreeyey ee dowladda Somaliland ay fangarayso weeye. Waxaan u malaynayaa xisbiga iyaga Kulmiye inuu reform badan samayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuu arkaa qaladaadkaanu galay, annaguna waa nala weydiin doonaa kolley. Kolley reform baa loo baahan yahay. Waxaa nagu soo socotaa oo aan waqti dheeriba ka hadhin doorashadii madaxweynaha ayaa soo socota. Waxaa soo socdaa electionkii xisbiyada, dadkii soo baxay inay doortaan guddoomiye cusub loo doorto. Shaqooyin badan baa noo yaala. Marka kolley madaxweynuhu maanta wuxuu u taagan yahay sidii xisbiga loo reform garayn lahaa. Dad cusub oo maaragtay dhashay oo annagu aanu ka mid nahay oo weligoodba xisbiga ku jiray ayaa maanta hormoodkooda ah. Waxaanu doonaynaa in waxyaaba badan kusoo kordhino, talooyin fara badanna lalaga qaato. Downfallska adduunyada waxaa la weydiiyaa qofka soo maray baa la weydiiyaa. Marka waxaana laga rabaa inaynu qoro dadka reer Soomaalidu generally meel kastay ku nooshahay, oral population baynu nahay, waxbaa laysu sii sheegaa, laakiin maanta waxyaabihii dhacay inaynu qoro ayaa muhiima si xukuumadaha dambe ee soo socdaa ay wax badan uga qaataan. Waxay u baahan tahay in la qoro oo forums aanu samayno xisbiga Kulmiye, dadkii soo dhacay iyo kuwii wax helayba inaanu forums isu keenno oo aanu ka faa'iidaysano downfallskii wixii dhacay, khasaarihii, faa'iidooyinkaanu keennay in laysu geegeeyo waa wax muhiima si dowladdu ay uga qaadato maaragtay faa'iido uga qaadato. Iminka waxaanu ku tala jiraa inaanu samayno guddi dadkii xildhibaanadii aan guulaysan khasaarahoodii iyo faa'iidadoodiiba laysu keeno ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu doonaynaa in dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu Inuu maaragtay taageero nagu siiyo oo maaragtay wax walba oo la sameeya de waxay u baahan yihiin funding, inuu taageero nagu siiyo si xisbigu uga faa'iido. Maanta guul baan joognaa. Guusha ugu weyni waa security-ga iyo international community-ga recognition-keenii in Somaliland loo qoonsado. Maanta wax yar baa inaga xiga. Waa waddanka keliya ee Africa ee ay ka dhacday doorasho caama oo adduunyada oo dhan ilaa Maraykanku ay u hambalyeeyeen. Waxa weeye wax lagu farxo weeye qaran ahaan. Dadku waa tartamaa, xisbiyadaanu tartanayna waxaan leenahay iyaga laftooda guul bay joogaan oo cid maanta dee u xoog sheegatay. Africa waa la isku xoog sheegtaa, military baa la isticmaalaa, xoog baa la isticmaalaa. Cid maanta u xoog sheegatay dadkii nala tartamayey ma jirto, iyagaaba naga xoog badnaa qaarkood. Marka waxa weeye taa Somaliland guul bay u tahay, waxay guul u tahay dimuqraadiyadda Somaliland bay guul u tahay. Futurekana waxaan doonaynaa in xisbiga Kulmiye maanta uu xukuumadda kusoo noqdo, waanuna kusoo noqon doonaa. Guushana mar walba waxaanu isleenahay xisbiga Kulmiye ayaa waddankan wax badan u qabtay. Waxaa xisbiga Kulmiye maanta waddanka u qabtay oppositionska soo socdaa u malayn maayo inay noo qabanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.